Fanaanka caankaa ee Cabdijibaar Khaliiji oo ka mid ahaa hobolladii Waaberi kana soo jeeda gobolka Togdheer oo waraysi khaasa magaalada Burco ku siinayey Star TV, waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Burco ee u dhexeeya maamulka degmada Burco iyo weliba qaar ka mid a culimmada gobolka Togdheer. Waxaanu fanaan Cabdijibaar Khaliiji ku baaqay in sharcigu shaqeeyo, aanay cidna yeelan awood gaara.
Gobolka fanaaniinteedii haddaanu nahay ama horeba aanu ahaan jirnay, iminkana aan nahay, xaaladaha ka taaganna subxaana wa tacaala dee waan arkaya waxyaabaha ka taagtaagan. Waxa weeyaan kolleyba dee gobolka maamul buu leeyahay, taluu leeyahay, dad loo doortay buu leeyahay. Dadkii loo doortay waxay la tahay dee inay tallaabo qaadaan oo arkaan halka wax isla marayaan. Haddii Ilaahay idhahdo, kolleyna waan u malaynaya siduu de waa kii guddoomiyuhu baa hadlay, maayarku magaalada waa ka hadlay, Muraad mise Muraad waa kii ka hadlay. De waxaan u malaynayaa isaguba dee taladu u taallaa iyo madaxda waddanka. Horta guddida wanaag fadhiistu dee Ilaahay ka baqa, waxun maa wax wanaagsan, waa wadaadadeennii, xumaan inagama mudna inaan xumaynay, aflagaadeenno toona inagama mudna, waa dadkeennii, waa wadaadadeenni, waa alxamdulilah. Laakiin waxa weeyaan waxaa jira dee qaabqaab loo socdo, diinta Ilaahayna loo fidiyo, soodamaad garan. Anigu waxaan jeclay in wadaadadu runtii inay dhallinyarada meelahooda ugu tagaan oo goobahooda ugu tagaan oo waaniyaan oo wacdiyaan oo si wanaagsan, ma garanaysa. Dee ila nebigii Ilaahay soo doortay baaba dadka u tegi jiray, waanin jiray, wacdin jiray, gaalka, munaafiqa, kaafirka intaba ugu tegi jiray goobtiisa oo waanin jiray. So I don't think in wadaadkeenuna ka duwan yahay kaa. Dee allasu isagu dee ajando kala wata taa ma sheegayno, laakiin inuu u tago dhallinyarada oo wacyigeliyo oo baraarujiyo oo la hadlo oo goob kasta ay joogaan, hadday makhaayad joogaan, hadday garoon kubadeed joogaan, hadday meel walba joogaan, wadaadku xil ka saaran waa inuu diinta fiido, uu tago, uu u sheego dhallinyarada. Ma aha inuu tago intuu askar soo kaxaysta karbaasho oo wax ku sameeyo. Because awooddaa isagu ma leh, awooddaa rag magaalada ka taliyaa leh, maayar baa leh, sharci baa leh. Sharcigu wuxuu inuu soo mara wey nin muwaatinoo waddankiisa jooga oo degan oo goob ganacsi furtay oo sharci ku furtay, haddaeg de waxa lagaga xidhi karaa waa sharci, soomaad garan. Wadaad intuu station place tago soo kaxaysta ciidan oo xidhaya, de waxay la tahay sharcigii buu dhaafay wadaadkaas. Waa markaa wuxuu bilaabaya waa fowda, because badan ba dhallinyaradan waddanka joogta dee haddii la cadaadiyo waxay dhashaa wax fool. Laakiin maaha sharcigii anigoo Cabdijibaara oo halkan taagan baa waxun arkay anaa intaan askar soo kaxaysto waxaan doonan ka samaynaya. No, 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 taas ma shaqayn.
Fanaan Cabdijibaar Khaliiji wuxuu isbarbar dhigay gobollada Somaliland, gaar ahaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo weliba caasimadda labaad ee Burco. Waxay ku kala duwan yihiin dhanka sharciga.
Dadla sharcigii bay ku socdaan, dadla sharcigii baalmarsiiyan, waa intaasun dee. That's what it is. Waa exactly waa taa. Waxa weeyaan dad waddanka haddaad tagto meelihiisa kale oo dhan dee xaflad waa laga sameeyaa, aroosyo waa laga sameeyaa, wax waa laga sameeyaa. Dee dadku intay isu imaadaan bay farxaan, way iska baxaan, dhibaata ma taalo, waxuna ma yaalin haddaan la xumayn. Hadda eeg, only waa gobolka Togdheer. Gobolka Togdheerna waxay ku gaadhay halkaa, dee mas-uuliyiinteeda waa la weydiinaya sababtu tahay. Dee aroos lagama dhigi karo oo kan lagama dhigi karo oo kan lagama, maxaa dhacay meesha? Dadku majeel bay ku jiraan. It's impossible, wax shaqaynaya maaha.
Waxaa kale uu faahfaahiyey fanaanku sababta hoos u dhigtay fankii uu caanka ku ahaa gobolka Togdheer ay uga tageen bahdii fanku.
War sugaanya wuu ka tegey gobolka, baacmushtarina wuu ka tegey gobolka, futud oo dhanna wuu ka tegey gobolka, nin lacag haysta wuu ka tegey gobolka, nin qurba jooga oo dhan ee waddanka u dhashay oo gobolkan u dhashay weliba inuu ka baxo oo meelaha kale maal gashado, dee waxaa ku kalifa waa inay mas-uuliyiintu baadi doonaan dee oo gobolka looga caydhinayo. Marka waxaan doonaynaa inay mas-uuliyiintu il gaara u yeeshaan waxan oo eegaan bal waxaan sababaya. Adeeg, waxaa arkaysaa dadkii qurbajooga imanaya, nin walba qurbajooga gobolka u dhex kale iga dabraconiyo iga dabraco. Sababtu uu leeyahay waa maxay? Waa in mas-uulkii dee isweydiiya. War sababta wadankii dhaqaale la soo gelaya la rabaa. Dhalinyaradu waa kuwan shaaracooda fadhiyaan, shaqa ma haystaan. Xumaantaanu iska reebayno dee qof walba xumaanta wuu iska reebay. Dad caqli leena, muslim baana, islaam baana, wuxuu xumaana waa iska reebaynaa, yes, soomaad garan. Laakiin xumaanta aduu sharciga gacanta ku qaadan maysid, no. Taas way taan in aniga iyo wadaadku isku khilaafsanahay. Sharciga aduu gacanta ku samaynsan maysid, sharciga inoo yaalla, ina dhex yaalla adiga waxa weeyaan amr bilmacruuf wannahyi can munkar. Waxa weeyaan waa la yaqaanaa shaqadooda, waa diin, alxamdu lilah. Culimaynu leenahay, culimo wanaagsan baynu leenahay oo dhegeysano, habeen walba wacdiyo inoo akhriyo, si wanaagsan inoo wacdiyo oonu jecellahay, soomaad garan. Dad aqoon diin le baan nahay annaga laftigeygu, anigaygan kula hadlaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ma fahamti. Laakiin waxa weeyaan dee haduwin, ha leexin, ka daa cunufka, ka daa diinta. Cunfi maaha diintu, maaha.
Weli ma ku fikirta wax bandhigya inaad Burco ka qabato?
Anigu bandhigyo badan baan ugu talagalay inaan ku qabto Burco. Dhibka yaallana waxa weeye waxaan si dadku iska hor iman, beena kuu sheegay, waa la iska hor imanaya. And I know in la iska hor imanayo. Waxa iska hor imanaya dhalinyaradu wixii way rabaan, soomaad garan. Wadaadaduna halkay mid taagan. Marka waxa weeyaan dee iyagana dhib lama doonayo, dhallinyaradina dhib lama doonayo, laakiin waxa weeyaan wadankii aan joognay ama gobolkayga aan joognay dee sida gobollada kale inuu la mid noqdo oo xorriyaddiisa helo, dee taa waa rabnaa.
Gobolka eeg, ninna uma laha awood sharciga aan ahayn, nin ku samayn karaa ma jirto. Caawa haddaan rabo bandhig faneed inaan caawa magaalada ka qabto, atinkan aan qaban karayo, sharci ii diidayana inaanu jirin ayaan qaba.
Si kastaba ha ahaatee, fanaankan Cabdijabaar Khaliiji ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka mid ahaa fanaaniinta qurba joogga. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.